Asxaabta siyaasadda ee dalka oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bayaan ka soo saaray doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya iyo weliba faragelin ay sheegeen inay ku hayaan dowlado shisheeye. Waryahayga Haajir Cabdiqaadir ayaa Muqdisho ka soo diray warbixintan.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta kulan ballaaran ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada lagu wado dalka inay ka dhacdo 8-da Februari ee sanadka 2017-da. Waxaana ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, culamo, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo qaar ka mid a gudoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, Cabdulaahi Maxamed Nuux Tamajilac, ayaa bilowgii kulanka ka waramay ujeedka kulan weynaha.
Barnaamijka maanta wuxuu ku salaysan yahay laba qodob. Labadaas qodob oo ah faragelinta dalalka shisheeyaha Soomaaliya faragelinta ku haya iyo madax bannaanida doorashada aanu filayno dhowaan inay dhacdo. Waxay la tahay annagu Soomaali haddaan nahay maanta inaan ka hadalno faragelin waa yandaro. Horaa naloo farageliyey, horaa naloo gacan geliyey, horaa loo soo socday. Maanta gurigayagii baa lagu dhex jira. Maanta waxay maraysaa sidaanaan rabnaa ee sidaan yeela. Berrina hadda waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan carruurta iyo xaasaska keena.
Qaar ka mid a xubnihii kulanka ka qayb galay oo isugu jira xildhibaano hore, siyaasiyiin, culamo iyo haween ayaa si isku mid a u eedeeyey dalalka shisheeye ee faragelinta ku haya doorashada, iyagoo xildhibaanada baarlamaanku u baaqay in ay ka shaqeeyaan danaha dalka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay iyagu matalaan.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hadal uma baahne, badbaado rasmiya u baahantay. Waxaa loo kala daadinayaa sidii tusbax go'ay oo qaarba meel aaday. Dowladda hadda aad loo hadlayo, dowladda Etoobiya, inaan keligood cambaarina maahane, Soomaalida la shaqaynaysa oo hoteelada jiifta oo ka socda maamul goboleedyada oo muxuu ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan iyo maamul goboleedyada loo yeerayo, wax loo soo yeeranayo leeyahay muxuu ahaa hebel baan wadanaya doorta laleeyahay, kuwaana waa in la magacaabaa oo la cambaareeya oo dusha laga saaraa.
Iyo faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan siyaasaddeena. Waxaa waaye wax walba oo dhaca waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka oo noo ah golihii sharci dejinta.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyey mid ka mid ah martidii ka qaybgala kulanka.
Sidaa darteed, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay dareemaan ahmiyadda ay leedahay oo aysan sahlan waajibka ka saaran badbaadinta Soomaaliya. Labo, waxaa cad in dowladda Itoobiya ay ku hayso faragelin qaawan doorashada madaxweyne ee 2017, iyadoo si cad u garab taagan musharax Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhaawacaysa madax bannaanida dalka, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, taasoo xumeynaysa xiriirka labada shacab, horseedi kartana in dib loogu laabto kacdo shacab. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed, iyagoo isha ku haya xaaladda adag ee dalka ku jiro iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed, ay u heelan isbeddel hogaamineed kana damqanaya faragelinta shisheeye ee doorashada 2017.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.